Ayaa u ballan qaaday inay abaalmarin doonto ciidanka damdamiska ee garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qayb u qalabaysa watana gaadiid casri ah oo meelo fogfog dabka ka bakhtiinayay. Ayaa waxa ay hay-addu u ballan qaaday inay abaalmarin doonto. Maamulaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Axmed Carab, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ciidankani ku ammaanay qaybtii ay ka qaateen damintii dabkii ka kacay dhowaan suuqa Waaheen.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa walaalaheen, dadkeennii aynu ku tiirsanayn ee suuqa Waaheen, aynu gebi ahaanba Somaliland ay ku tiirsanayn, ee baaba iyo foolxumada iyo dhibaatadu soo gaadhay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Cawil khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Waxaan mahadnaq u dirayaa dhammaan ciidamada dabdamiska, ciidamada leyska saldhigga madaarka Hargeysa oo ka howlgalay masiibada qaranka ku habsatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoo ka wakiila maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada, Cumar Sayid Cabdillaahi Aadan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan abaalmarin siino howlgallada ay ka howlgaleen, maxaa la yidhaha, masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Ilaahay idankiisa waxaan leeyahay dadaalkaa aad samayseen eed u gasheen dadkiina iyo dalkiina iyo qarankiinaba inaad halkaa kasii wadaan, annagoo idinku kalsoon experiencekiina iyo xirfadiina. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaya inaad halkaa ka wadaan, waananu idin garab taagana hiiliyo hooba, insha Allahu tacaala. Abaalmarintiinuna waa diyaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dhankiisa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay madaxa ciidanka damdamiska ee madaarka Cigaal, waxaanu hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland uga mahad celiyey garab istaagga ay muujiyeen.
Hawshaas intaanu ku jirnay ee muddadaa 15-ka saacadooda, oo weliba shifti qura aanu ku jirno, aanan isbedelin muddadaa 15-ka saacadooda, shiftigeenaas ismaanaan bedelin. Sidaan usoo gallay waqtigii, magaranaysa, 9-kii dee habeenimo soo gallay ilaa iyo eedaankii dowladdu dhacayay, oo aan markaa uga tagnay qoladii dowladda hoose waxyaabihii dee dabkii sii qiiqayay, waxyaabihii, magaranaysa, sii socday aan uga tagnay. Ilaa waqtigaa mar qura kamaanaan bixin, maanaan ogeyn nafahayana intaanu howlgalka ku jirnay 15-kaas saacadood kabacdi afartii salaadood ee ku xigay anigu waxaan ku tukanayay fadhigaan ku tukanayay. Afartii salaadood markii aan ka baxay, aan howlgal ka baxay, 4 saacaad, salaadii duhur, aan tii casar, tii maqrib, tii cishe, afartaas salaadood bartii aan gurigeyga markaan tegey miiskii aan fadhiistay ayaan ku tukanayay.
Siiyo dadaalkii nafurinimada lahaa ay shacabkooda ugu badbaadiyeen hantidii suuqa ku gubatay, iyagoo 24-kii saacadood lasoo dhaafay shaqaalaha dabdamiska, ciidanka dabdamiska airportkuna ay qeyb lixaadle ka ahaayeen inay damintii dabka suuqa Waaheen ka kacay. Maareeyaha hay'adda duulista madaarada, Cumar Sayid Cabdillaahi Aadan, muddadii xafiiska joogay wuxuu bilaabay kor u qaadidda iyo tayeynta iyo tababarsiinta ciidanka dabdamiska airportka. Maamula, dadaalkii iyo maareeya, dadaalkii aad geliseen ciidamadeena dabdamiska airportka, tacabkii aad geliseen iyo waktigii aynu gelinay, tababarkii aad geliseenba, maanta ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamkaba way wada aragtay.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland.